Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa safiirka UK Kate oo maanta nagala soo qeyb gashay xafladda dhagax dhigga Hargeysa Bypass. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan soo dhaweynayaa safiiradaha safaaradaha kale ee ugu horeeyaan safiirka Imaaraadka Carabta, Taiwan, intaan arkaayo iyagana aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Dhammaan kasoo qaybgalayaashana waa soo dhaweynaya. Waddada waxtarkeeda iyo sida loo dhisay iyo waxa ku baxay iyo hawsheeda intii ku saabsanayd waa laynoo sheegay, waxba kaga noqon maayo. Waxaa quraan ku darayaa waxa weeye, qaran ahaan waddooyinka oo aada iyo aada inooga dayacan ama aynan waddooyin hagaagsan ma lahayn, waxaynu u baahan nahay inaynu maskax iyo muruq suu geyno sidaynu waddooyin u dhisi lahayn. Inta laynaga caawiyana waa alxamdulillah, laakiin inagu waynu dhisi karnaan qabaa waddooyin badan. Waxaan jecelahay inaan fursad ka faaidaysto oon u soo jeediyo qolada ganacsatada ah, maalqabeenka dalku, inay samayn karayaan waddada Burco Hargeysa oo ay tol ahaan lacagteedana ka helayaan waktigeeda. Waayo iminka dee waxaa la helay kambaniyaal fara badan oo shaqada yaqaana oo meesha adoontaba kuu dhisaaya, u baahan u dhaqaale. Markaa dhaqaalena waynu abuuri karnaa, waan qabaa. Marka waddadan la furo dhowaan sanadka dambe, Berbera Wajaale ay noqoto waddo xamuul oo baabuur waaweyn isjeerayso, ay waddadina aragtay oo ay dhuuban tahay, waxay la tahay socodka dalka ee bari iyo galbeed iyo isku geli maayaan waddadaa dekedda u shaqeeya. Markaa waxaynu u baahan nahay inaynu deg deg u furro Burco Hargeysa. Taana waxaan ku dhiiri lahaa maalqabeenku, lacagtaa waa la heli karaa, waana ka heli doonaan macaashkeedii iyadabe, inaynu ku dhiirano. Waxaa kaloo noo soo jeedinayaa maanta Somaliland ahaan meel aada u fiican oo Ilaahay mahadigeenu maraynaa dhinac walba. Abaartii Ilaahay waa inaga jebiyey, koofirkii inkastoo dad badan uu inaga dilay, Allah u naxariistay, haddana hoos imika u socdaa oo uu sii degayaa, isagana Ilaahay inaga saaro. Qaran ahaan nabadgelyaynu qabnaa oo odaynu ku jiraa inaynu madaxdaynu dooranno oo tallaabo weyna isu soo dhowaansho iyo dadkii oo wada shaqeynaya wax wadyeelanayaa sii kordhisa maalin maalinta ka dambaysa. Marka waxaan leeyahay dadka ummaddu ay madaxda ka dhigteen ee siyaasi leh, ee sheekh leh, ee baaci mushtar leh, ee nin aqoonna leh, ee mid ilahay dhaliyarina, waxaa loo baahan yahay inay dadka midaynta iyo isku kalsoonaanta iyo horsocodka u dhiiriyaan oo ay ka feejignaadaan wixii dadka shaki kala gelinaya ama dhibaato dhexdood ka abuuraya. Sidaasun baynu uga abaal gudi karnaa ama abaalkooda ku marin karnaa dadkii naftooda dalkan u huray ee awayaasheen lahaa, ee kuwan isku da-daa lahayn, ee maalin walba u dhimanaya danta dalka naftooda u huraya. Abaalkooda waxaa qulan ugu haynaa waxay Ilaahay oo aynu naxariis janno uga barino iyo wixii ay ku tabcayeen oo aynu si midaysan u hirgelino oo dhowla farxad ka dhowr. Doorashada inagu soo socotaa ma dhib badna anugu haddaan dhinac ka eego, waayo waa shacbiya, dadkii baa isdooranaya, way deegaamaysan tahay, way gobolaysan tahay, markaa culays badan jiri maayo. Waxaan soo jeedinayaa maanta Somaliland waxay ku xidhan tahay horumarkeeda iyo adduunku inuu aamino iyo horumarkeedu sida aynu u hirgelino doorashadaasi. Waxaan soo jeedinayaa xisbiyadu, saddex xisbiba mas-uuliyiintoodu inay ka midaysnaadaan doorashadaasi siday nabadgelya ugu dhici lahayd. Dabcan waa xisbiya tartamaya, xaq bay leeyihin inay waxyaalaha qaarkood ka wada hadlaan. Xisbul xaakimka iyo dowladda waxaa khasab ku ah inay dhegeysato soo jeedimaha xisbiyada mucaaridka. Xisbiyada mucaaridkana waxaa khasab ku ah inay u hoggaansamaan shuruucda dalka, oo markay sharci taagan yahay weliba heer qarana oo laga hadlayo qof dembiga laga hadlaya qarnimada maxuul mise uu dhimin, waxaa iyagana ku waajiba inay marka horta qaranka horumariyaan. Dabeetana waxaa u bannaan talooltanka xisbiga talada haya ay ku dhaliilayaan ay leeyihiin annaga kaga fiican ama dadkay u sheegayaan, taana xaq bay leeyihin.
Markuu dhammaado foodkuna, wixii ka soo baxaya hoggaansanaantiisa iyo kolley khilaaf ku imanaya qaboojinteeda inay saddex xisbi ka midaysanaadaan. Horena waa uga ballanay, waanu ka qorannay sharciyo badan, waanan ku aaminsanahay odayaasha, labada oday guddoomiyaasha oo waaya arag u ah doorashooyinka Somaliland iyo howlaheedii, inay hawshaa gacan wanaagsan qabanayaan. Tartamayaasha iyagana intaa lagula soo jeedinaya inay yareeyaan xanafta. Dadka wax dooranaya iyo kuwa ololaha wadana sidaas oo kale, dhalinyaro, mid walba waxaynu u soconnaa waa horumarka Somaliland. Somaliland waxay usoo halgamaysay oo weli socda oo 30-kaa sanadooda oo intaasoo dhimatay oo intaasoo xorona baabiyey, ma aha inaynu ku burburino waxaan la garanayn. Labada la sharaxaya ee tartamaya mid waliba waa Somaliland, mid waliba wuxuu doonaya inuu Somaliland horumariyo. Kii helaaba waa kii kale, maxaa dhiigga soo kici? Mid waad neceb tahay, mid waliba waa Somaliland, waad garanaysaa, waa laba nin oo Somaliland wada timanay. Taana waxaan leeyahay, taasaan ku darayaa, doorashadeena way kharash badan tahay, dib baynu uga fiirsanaynaa si aynu wadi karayno. Sanadkan waynu ku soconnaa, laakiin saacadoo xisaabaadka aada u wanaagsan. Maalin dhowta markii lacag badan badan keen la yidhi uu xisaab galo, wuxuu yidhi adduunka ma jirto meel marka lacagta ku baxday doorashada iyo dadkii codeeyey la isu qaybiyo ay $5 qofkii ka badan ku hagaagto. Inaga dhowr iyo 20 bay ku hagaagaysa, inagoo dalka adduunka ugu faqiirsana. Qofka la codaynaya, codka dhacaya, marka loo qoondeeyo lacagta nagaga baxday ama ha lanagu caawiyo lacagta ku baxaysa, waata doorashada qura ku baxaysa. Ogow, doorashada maamulkeeda qura ku baxaysa, qofkiiba waa $20. Maraykan iyo Ingiriis iyo kuwii doorashada bartay balaha Afrika kuwa ugu qaalisan, Ruwanda oo kale, waa $3 ayaa qofkii ku hagaagay iyo kasii jaban. Maxay teen u qaaliyoday? Waa weli waynaan bislaan, weli waynu waxaa inagu cusub waynu ku caraartanaynaa, weli ficilta iyagoo hoose iyo hebelyo hebel lagama xantaystay socota. Marka macquul maaha. Waxaynu ka fikri doonaa oo wadaagayaasha siyaasaddu iyo aqoonyaha laga tashan doonaa inaynu qabsan karno doorasho waktigeeda ku dhacda, dhaqaalaheeda lasii sameeyo, dhaqaalaheedu inaga inagu filan yahay, sharciyadeeda iyo xanafaheedana aynu ka dhamaystirno. Guushina waxay ku jirtaa aynu hore ku maraynaa innaga oo ku heshiino mar walba talada iyo hoggaanka sida aynu ugu ballannay, haddii waktiga noqoto lagu bedelayo, sida loo codaynayo, sida looga heshiinayo. Waayo Soomaalida waxay tidhaahdaa ciddu waxay cabtaa markay ceelyadu heshiiso. Dadka siyaasadda wada, xisbiyada, aqoon-yahanka, culimada, maxaan ku raha, suldaanada iyo maxraqada ka soo gala waa ceeliyadii. Marka hadday garan waayaan si madaxooda loo doorto, laisu bedelo ama ay qasgeliyaan, waynu jahawareeraynaa. Dad badan oo jahawareeray oo dariskeenana waynu arkaynaa dhibaatada ka haysata. Marka maanta messagekeyga waxa weeye, fariintaan dirayaa anoo ka faaidaysanaya xafladdan, in aynu ku talagalno inaynu doorasho dhib yar, nabada, waktigeeda ku dhacda, mustaqbalka da-deena soo socotana u dhigno si dalkeenu uu hore ugu maro. Tan maantana qof waliba uu qof kale u dulqaato. Maalmo dhoweyto xisbiyada mucaaradka aad bay uga qariiro, waxaa la dad tartamaya waa la xidhxidhay, mucaaradiintaa loo jeedaa, xisbiga Kulmiya wuxuu doonaya inuu iska reebo dadka in tartamaya. Dadkii la xidhay, saddexdii ugu horreeyey la xidhay Kulmiyay ahaayeen, laba min xarig baa loo jaray sanada. Kuwa imika taagana mucaaradka iyo maxaafidka way leeyihin. Qofka waxaa lagu soo eedeynayaa criminal forgery, sharcigii buu been ka sheegay, xafiis buu waraaqihiisii xaday, jaamacad aanu ahayn buu leeyihi. Kii la qabto waa nasiibkii, kii la helo la odhan maayo hebel buu baxay, muxuu hebel u nabad galay. Hebel hadduu nabad galay lama qabanin, lama helin, haddii la helna waa la qaban doonaa, laakiin sharci jabay la dhaafi maayo. Mid waxaaba lagu eedeynayaa inuu dalaal cadow ah Somaliland gacan la leeyahay. Haddii la hubiyo maxkamadda deg deg loo geyn, waa dembi aynu wada arkayna. Haddii la waayo halkiisi buu kasii wadan, looma diiday doorashadiisi, laakiin waxaa la hubinayaa shuruudihii doorashadu sax miyi. Haddii la maagay maxkamadda cadday. Xaq buu u leeyahay xisbiga mucaaradka qofkuba inuu sharciga isu taago oo wixii qalada ka doodo oo maxkamadda lasoo hortago. Sharciyadeena waynaynu aaminaa. Marka inta aynaan qayrin, inta aynaan qas iyo ay xanaf abuurin, wixii qaran ku saabsan aynu iska nimaado. Taa intaasaan ku dhaafay. Qoladiina farsamada ee waddadan qaabilsan koridoorka oo dhan, qalab badanna waan arkay, dad badan oo aqoon leh maanta uu kuu jooga. Bridgekan sidaan soo eegay dhibaato ma qaban, laakiin ciidii waxa qaaday biliskaa soo baxay.
Sibil hore waa dhowtaan ku xidhnay, midna wuu iska xajiyey, midna kiina wuu qaatay. Dee waxaad yeeshaa maanta taga oo adiga dadka badan kula jooga bariishka halkiisii iyo si Aamina waa inaa u dhistaa oo inagoo ka faa'iidsana tigirkadan iyo aragta. Kuwa kale hadday joogtana shirkadahan wixii laga faa'iido aynu darisna wixii aynu ka gelin karno, waayo waynu arkaan roobabka xoog bay keeneen, cimiladu way isbedelaysaa, kolba waxbaa nagu soo baxaya, tabarteenu way yartahay. Laakiin waxaan u qabaa maanta qoladiina farsan injineeradiina isku tegay waddada ee xaggeena iyo kuwoodu halkaa dooxa Hargeysa biriishadiisa kuwa dhismaha u baahan iyo kuwa joogana inaad dayactirtaan, waanu iska bixinaa lacagta, taana ku talagala. Kuwa jooga dayactirkooda diyaar baanu nahay, kuwa kalena nanoo qiimisaan waxa la eego. Intaa waxaa dheer dalka oo dhan baa saa u baahan. Waxaan aad iyo aad u kalsoonahay haddaynu isu geyno madaxii mustaqbalka muruqeena, ta Burco, ta Laascaanood iyo Ceerigaabo, tu walbaynu dhisi karayno. Tii Jabuutina waa laidinka sugayaa meel wasiirkii. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.